Yidhi Hoogayo bay, okay.
Ku ogaa.
Waxay ahayd markaa waqtigaas 22-kii.
Haye.
Kadib markaan gurigii iska imid buu sidii caadada ahayd "Dee gurigii ma naga tagee?" Waan wacay, sun baan kurin, "Kaalay, gabadha miyaad qabtaa?" "Maya, ma qabo, waan kuu sharaxaya, waa soo noqonaya, yaan saragno." Barnadaasaan ku yidhi, "Ilaahay calaamo aan ummadda ku dhicin kugu dhacdaye, gabadhaada dafiraysay miyaad waalantay?" Anigu ma waxaad moodaysaa intan gabadh walaashayoo kalaa oo anigoo kalaa intan gurigeedii aan u tago inaan dudumiyo suu gurigaygu dhismo?
Haye.
Markaasuu igu yidhi, "May, wallaahi bilaahi talaahi waa laysku keendirayaa. Ma qof baad igala hadashay? Ma qof baad u sheegtay?" Ma se waxaan ku yidhi, "Qofna uma sheegin qofna, laakiin waan soo maqlay, waan soo maqlay. Haddaba Naadiya, aan wada hadalno, aan soo noqdo, weli gurigii ma gaarin, waan wada hadlaynaa." Okay, waan wada hadalnay. Habeenkii wuxuu igu qanciyey inaanu naag lahayn, inay isfureen, inay kala tegeen, inuu magaranaysaa. Habeenkii sidii buu igu qanciyey. Ta anigana qof like jacaylhayana, okay, waa iska dhahay, ma fahantay? Kadib gurigayga iskaga soo noqday. Kadib gurigayga iskaga soo noqday. Kadib gurigayga iskaga soo noqday. Gaarigiisa aan la socday. Kadibna wuxuu ku qoray heesaan markaa moobilkiisa ka dhegeysanay. Kadibna wuxuu gabadhiisii dhammayd ku seefgareeyey. Alla, ninkaasi doqonsanaay. Wuxuu ku seefgareeyey guriga home.
Oo iyadu markuu guriga tago miyayna arkaynin walaa mobilka ilaan halkaas isagoo haye.
Home buu ku seefgareeyey. Markuu home ku Haa, kadibna way soo wacday, way soo wacday, wuu ku dhigaa, wuu ku dhigaa.
Ismaan Faarax xataa ku qor baaburasi.
Waar yaa ku soo wacaysa? Gurda ka qabo qofkan home ugu qoran. Haa, waxa isoo wacaya inankan guriga la deganaa weeyaan, inankii guriga la deg oo inanka maxaad magaciisa ugu qori weyday? Magac miyaanu lahayn? Maya, de maalinaan degdegayun baan home iskaga qoray. Waar ka qabasaan ku yidhi, home layne. Anigii baa ka qabta, wuu ku jaray. Ha ka qaban de. Ilaahay baa yaabii keenay. Gurigii baan imaaday, waa ka fikiray. Waxa ku yidhi maalintii dambe
Laakiin gabadha walaa telefoonka lagu jarjaraya, Naadi, iminka tusaale ahaan adigu booska haddaad ku jiri lahayd haadhe, oo mar qofka telefoonka kugu jaro, mar labaad ma ku celin lahayd?
Wallaahi way ku soo celcelinaysa. Ilaahay aan carabka soo laabi waaya.
Ya, sababtaa waad arkaysaa shaktiga dayna lagugu jaray, waad arkaysaa, ma ogtahay?
Haddaba malaha shan jeer bay ku soo celisay, galabna way ahayd.
Maya, gabadhaas waa gabadha iyadu marka hore maad aragtay wallaahi.
Go'aan gaadhay.
Way u saata dheeraysa, haa, gabadha u saata dheeraysa ninka.
Haa, kadib shan jeer markuu ku jaray buu ayuu dhahay, waa inankan guriga la deganaa. Dee markii aan kala tagnay waa fikiray. Waxaan is idhi, Naadiyey, bal imika u fiirso, adigoo guri leh oo caruur leh oo ninkaagii gurigaaga ku faraxsan oo Jarmal jooga, hadday naag yaroo sidaadoo kaloosin gala oo inay qurux badantii ismooday ay gurigaaga intay soo gasho ay dundumiso, maxaad dareemi lahayd? Wallaahi waxaan dareemi lahaa calooliyow, waxaan dareemi lahaa niyadjab, waxaan dareemi lahaa anigii bartii booskii aan anigu taagnaa intaan ka dhaqaaqun baan gabadhii soo qaaday, booskaygun baan is istaajiyey.
Booska sax, haddii bini aadamka o dhan saa samayn lahaayeen xanuunkay dareemi lahaayeen.
Ilaahayow aan carabka soo laabi waaya. Ha, waxaan sidhu, Naadiyay, imika gabar singala baatay, ina yaroo singalaad heli kartaa, meelo kalanbaad wax ka heli kartaa. Gabadha gurigeeda ha ka dudumin. Gabadha ma aqaano, ma arkin, noloshayda ma sawirin, xataa imika dadka kama yaqaano. Ninkii juuqba uma odhan, mana dirin, iska tagna kuma odhan. Meel kastuunbaan block ka saara.
Baga.
Meel kasta block marka ka saaray.
Sababta ninka Maanta naagtiisa saa kaaga qari.
Any number buu igu soo wacay. Any numberka kama qabto. Markuu wiigiga maqnaa ayuu haddana any kale number igu soo wacay. Qofka inkastood blockto toqostam wuu kugu soo wici karaa any number. Markuu igu soo wacay, anna de waktigaas wallaahi been ma sheegaya, laakiin dareen waa u hayay. Kadib markaas markaa ka qabtay, wuxuu igu dhahay, "Anaa kuu sharaxayaa, Naadiya, anaa kuu sharaxaya. Waxaan kuu sheegoo dhan waa been. Gabadha waa qabaa, runtaa kuu sheegayaa, laakiin gabadha inaan furaa rabaa. Daryeel kuma haysto, gabarnimo kuma haysto, waxba kuma haysto. Maxay toolay adaa 100%." Anigii buu i amaanay, gabadhiina wuxuu doonayaa inuu liido, ma fahantay?
Ka warran, haye.
Shalay markaad soo guursanaysay baan ku yidhi way qurux badnayd. Sidaa aad maanta ii ammaanaysad u ammaanaysay, qaxaab qaxaab dhalay baa tay baa ku yidhi, ma garatay? Gabadhaada aniga waxaad ka raadinay, aad iga dhex raadinaysay, iga heli maysid, laakiin qoyan kale waad ka helaysaa, laakiin aniga maaha.
Wallaahidan caafimaadka waayaa markii aan xataa blockta intaan intaan YouTube-ka galay, intaan YouTube-ka galay baa halka blockta layska saaray baan maalintii oo dhan raadinayay qofka inanom nambarka kugu soo wacaa.
Dabcan intuu adiga maad aragtay birrina aduu saa kugu haddaad ogolaan lahayd.
Bartiiban haddana inanom nambarka message buu kasoo hadli jiray, uma jawaabi jiran. Waa tan carabka soo laab waayaa. Malaha waxay igu qaadatay sanad ku dhowaad inaanan sheekaysan oon waxbarashadayda wato oon hadhow tolo nin single-a, ninka single-ka ana waxaan odhan jiray waa bilowkiyo kale kugu noqda.
Waa rushak baa ku gelaya.
Das baan ka qaaday ninkaa gebigiisa, maanaa maqli kara nin naa qaba. Waa tan maskaxdaaba i qarxaysaba.
Anigiyo Ninaa qaba, ninaa qaba, heestaa qaad alxana mardhex yaalo miyahayd?
Wallaahi bilaahi bismillah. Midda kale, maxay naagahooda u qarinayaan qabxaduhu?
May, eeg walaalo, ninkuu sheekaysan karayaa, laakiin se ninka odhanaya walaalo gabadhaydi waan qabaa, adigana waan ku doonaya, Ilaahay baa afar ii baneeyay, dee ninkaas waa rijaal, ma ku dhacaan, laakiinse ma odhan karayaan?
Ma dhahayaan.
Tanna ma ogolaanayso.
Siduu uga dhaaranaya haddaad ogaan lahayd, Ilaahay baa yaab ku keenay.
Acuudu billah, saas hadda iimaankiibu Ilaahay ka qaaday. Hadda waxaa laga yaabaa inaanu naagtaa uu leeyahay waan furaya aanu furayninba.
Alla maanta, alla maantay igu dhacday taasoo kale. Balaag wakaase waa beenaaliin. Midda kale weeyaan waa beenaalin. Habeenkaas wuxuu lahaa dartaa baan u furayaa, dartaa baan uga tegayaa, caawaan furayaa caawa. Waar naga tagsaa kuri, iimaanka lagaa qaadiyey, iimaanka laga, aniga waa qalbi jabaysa.
Caawa. Ma gabadh baad aniga darteeda dad furasa walaal iga maqan dhan, iimaanka Ilaahay kaa qaadi.
Inaa
Rabna ama weerar kasta lagu soo qaado walaal inaana cidna waxba yeelaynin, hadda ma garatay? Laakiinse maalinta isagu adiga uu kaa danaysto ee uu rabo, heedhe, luuq ta gurigaaga laabkiisanuu ka bilaabaya, laabka gurigaaga ayuu ka bilaabaya. Marka waa inaad adigu aamintaa, okay, qofkan relax iska dareem, gurigaaga iska joog, nafis. Waxaan ku yidhi adigu nafsadaada ka shaqee, ha ku mashquulin moobuleeya, ha baadhin. Laakiinse maalinta aad caddayn hesho qofka biniaadamka ifan haddaabay dhacdaba, dee taa ka mar walaal.
Maya, ani waxaan ka hadlayaa even Naagaha laysla qabo iminka matalan oo kaleeto, dee dumar waxaa jira xataa dad naaga caana ku jira ayadoo la qabo gabar kale lala qabo oo gabadhaan habeen loo tegayo, iyadana habeen loo tegayo.
Laakiin maxaa hore werweriba.
Nacam.
Si gabar qabiil bihi
Hal tacraf anaa fahamsiina hal.
Sheegaya. Horta naadiya, imaad aragtay in oo markaa aan indhaha la iska tuurinin, Ilaah raxmaanka ninka wuxuu u baneeyay afar dumara, laakiinse Soomaalideenu si qaldan bay isticmaalaan. Wallaahi maaragtay, diinteenna ayaa sheegtay walaa diinteenna waxaan iska indhatiri karayna maaha, waa sida reality-ga ah. In hase ahaatee ninka waxaa la yidhi marka uu afarta qof uu inuu cadaalad samayn karaya. Nin Soomaali miyaa cadaalad samayn karaya? Isagu dembigiisa wuxuu qaadanaya ha qaato, laakiinse adigu markaad qof islaama tahay, heedhe, Ilaaha raxmaanka suu guurka usoo dejiyo, dalaaqdana usoo dejiyey. Waxa weeyaan lababa adiga u doorhor hadduu ninku guursado, inaad ku geshid iyo inaad ku gelin. Anigu hablaha ku gelaya lama yaabanin, sababtaanan ula yaabanaynin iimaankooda sugan baan aaminsanay, wallaahi, ma garatay?
Koto iimaankee qaale.
Anigu heerka ma gaari karo Wallaahi haa, dabcan iimaankooda sugan, sababtaa waa qof aamine kitaabka Ilaahay kuna qancay oo yidhi, maad aragtay, dad biniaadamku isku mid maaha.
Muu ku qanca marka isagu kitaabka Ilaahay? Ilay waa sunne, faral maaha.
Walaal haaye, isagu oo ready imaka waaba guursadayba inta badan culimadaa samaysaa, hadda ma garanaysaa, dadka culimadaaba sameeyaa. Marka hase ahaate wallaahi naag ogolaatay ina naag lala guursado oo uu idhaahdo waxay ku dumar waxaa jira odhanaya walaalo aniga hadduu kusoo khaldamo habeenkan habeenkaygii maaha, walaashay baa le, walaalo ordow tag, gabadha lala qabo walaashay taqaana, wallaahi.
Walaashay baa le.
Haa.
Maanta walaala de wuxuu Ilaahay qofka qalbigiisa uu ku
Waa wuxuu Ilaahay qoray, laakiinse adigu Ilaahay kuma qasbin. Adigu waxaad u dooroontay labadaba, inaad qofka la noolaatid iyo inaanad la noolaan.
Walaahi lama noolaadan anu.
Ma garatay? Marka anigu waxaan aaminsanahay inta badan, heedhe, dumarka idhaahdaa okay, afar dumaru ninkaygu qabaa, anigu caynkan de walaal waa gabadh iimaankeeda dhammaystiran, wallaahi bilaahi waabu dhammaystiray. Amaad aragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ma aha inaanay hinaasaynin.
Okay, laakiin jacaylku qof uba badanayo.
Waana jiraan hablo badanoo duruufi ku kalifto oo duruufta Laakiin
Dabcan qofku Ha, way jirtaan daday duruuf.
Duruufti waa halkeeda, laakiin walaa haddaan Yurub joogunaa kala guursada ka wara.
badanaa Dee haddii aanad qaadi karin ha xamilin de, waay maxaa kuu waay caafimaadkaaga ka muhiimsan wax walba dee.
Ha, haddaa qaadi karaynin walaal cidna kuma laha.
Yurub Ilaahay ma joogo Naadiya.
Kadinka inaad ka baxdaa waayo caafimaadkaaga ka fikiraysaa, waa inaad kadinka ka baxdaa haddaanad wixii u dulqaadan karin.
Aa wallaahi iimaan kuma inaan iimaan laayayo inaanan iimaan lahayn kuma xidhna.
Maya, maya, iimaan ma aha walaalo, iimaan kuma xidhna hinaasaha qofka biniaadamka anigu ma yeeli karo imanka Naadiya Anigu le amaad aragtay Naadiya, aniguba la mid baan ahay, ma yeeli karayo walaali macani, sababta waxyaaba aanu maskaxdaydu maba qaadi kartaba.
Laakiin anu ma yeelan wallaahi
Walaal macaan.
Biyo, laakiin anu mid ma idinku darsadaa?
Ah.
Walaal, inagana Ilaah, aniguba ma qaadi karo, inagana Ilaahay baa isan inoo dhaliyey, iyagana Ilaahay baa isan u dhaliyey.
Dabcan, midda labaad, qof walba Ilaahay wuxuu qaadi karaayo
Anigu samayn lahaa.
ayuu Ilaahay wuxuu laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha.
ayuu Ilaahay siiyaa, walaal macaan.
Nafna Ilaahay ma kalifo.
Haddaba garatay. Aniga faamiligayga maad aragtay, inta badan labada dhinacba, dhinaca adeeraday iyo dhinaca eedo, dhinaca abtiyaashayba, laba laba dumar iyo saddex saddex dumar waaba iska caadiba, qaali waaba la guursadaaba, walaahi bilaahi.
Xubbi, talada waxaad ku xubbi talada waxaa ku dartaa raggan liibaanta akhriyta adduumina hal xaas ku jirto ha iska daayana, yaana isku badan, magarata.
Walaal, isagama qof waluu cadaalad samayn kara. Waxa lagu leeyahay waa inaad cadaalad samaysaa diinta marka la sheegayo. Imaka la qofka biniaadamka hal qalbi buu leeyahay, qof buu u badanayaa. Walaahi marka runta la sheegayo, qof buu u badanayaa. Waxa weeyaan, haddaad gabadhan caawa xabad nacnacaad u keento, waa inaad habeen dambe xabadii nacnacahaanad ilaawin. Jab haddaad ka toona, jabkii tii kale u geysaa. Hadda ma garatay? Ma samayn karaa nin Soomaali taa cadaaladda intaa leg? Ma samayn karaya? Ma samayn karaayo. Ma xasuusanaya xalay toole taasuu mid nacnaca u geeyay, xabad shukulaataa buu qaaday? Ma xasuusanaya dukaanka xabadii xabadeedii kasoo maro, tii kalena u geey?
Laakiin xubiye, anigu shukaansi waan soo sameeyey, laakiin walaahi ma ogin inuu naag qabo, ma garatay? Naag buu qabay, moogta ninkaasi magaaladeedu deganaa qorshigiisa, ma fahantay?
Adkaata qaali, ma gabadha magaalada deganay? May haba sheegin ba gabadhaaba.
Yes. Ha. May gaal beri hore ahayd waa sheegaya, laakiin ma ogeyn, ma garatay?
Yaana shakii reerihii magaalada deganay. Ay.
Aniga uu ii sheegay inuu mar soo guursaday, ay kala tegeen oo aanu like wiil ahayn. Laakiin de ani waxaan ku dhahay, okay, ani gabar baanahay, weligii ma soo guursanta markii kowdii. Laakiin aniga wuxuu igu yiri gabadha waa furay.
Inta badan waxyaabaa la
Ninkaas xubiye, xilliga la qaraacaba waa la heli jira, inkastoo aanu naagaa garaaca badan la aan ahayn ee dadka madaxa ka gala, laakiin inta badan isagaa isoo wici jiray. Laakiin haddana haddaan markan u baahdo kale ina iska waco, uu isoo yacni wuu iga qaban jiray, ma garanaysaa? Caadiyan weekendiga waa is arki jirnay, dad caadiya de nin singala u haystay, ma fahantay? Marka in badanna wadanka wuu joogay. Maxay toolay, marka aniga Naadiye ahaan weligii igamay dhaadhacsanayn de.
Haa, diiniyan saasaa la idhahdaa, hadduu gabadha dafiro saasay ku furantaa la idhahdaa diiniyan. Hadda ma ogtay dadkan qaar badan ba xaaraana isku qaba walaal, maxaynu ka garanana?
Kowdhe, marka aniga de markuu igu yiri de waan soo guursaday gabadhii waan furay baa de waan okay waa, laakiin walaalo, markay raggu singalka yihiin iyo markay raggu ama guur soo mareen ama ay dee ragga naagaha qabay iimaanka laga qaadan yahay ay yihiin, way kala duwan yihiin, different weyn baa u dhaxaysa tanaasulka, jacaylka faraha badan leh, sasabaada, lacagta, adduunka, Heeganka, wixii buu soo bartay, ma garanaysaa?
Wixii baa la soo baray qaalib.
Waa nin tababar la soo siiyey, ma garanaysaa?
Waa nin tababarante, haa.
Marka ninka wallahi tan or tan wuu iga yar weynaa, laakiin tan on tan buu ahaa, ma garatay?
Ninkaas kalkina waa nin aan waxba u duubnayn.
Kadibna maalintii dambe anu naagaha lama saaxiib ihiye, saaxiibkay wiilaan asxaab nahay baa waxaan ku dhahay unbaa habeen unbaan banaanka isku aragnayo, sunbiigudhuna xagaa ka timnaadiyo, saa ku dhahay caaw date baa lahaayo, okayo. Kadibna wiilkii unbaan wiilkii sawirkiisa tusaan ku dhahay, oo wiilkan baa hadda la hadlaa. Ah, hebel maanu hayn unbu igu yidhi. Haa, oo gabadhii may kala tegeen unbu igu yidhi. Gabadhee wadnaha waxaan sidhi dhulka intaad taagantay ila maraa ninkiina soo jecjeclaanay ahayd, dhulka intaad taagantay muu kula go'a baan sidhi, ma garatay?
Haye.
Isagii inankii baa naxay xataa.